Dabkii shalay ka kacay xaafadda Cakaara ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina geystay khasaare hantiyeed oo isugu jira guryo, ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka keydka raashinka qaranku iyadoo ka jawaabaysa baahida taalla goobtaasi, waxaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka keydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, ugu deeqay deeq raashina oo dhammaystiran in la gaadhsiiyo qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaadheen dabkii shalay ka kacay xaafadda Cakaara ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax. Nimcaan Maxamed Maxamuud, iskuduwaha hay-adda maareynta masiibooyinka keydka raashinka qaranka, oo deeqdaasi si rasmiya u gaadhsiiyey qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaadheen dabkii shalay ka kacay xaafadda Cakaara, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka hay-addu ay ka qaadanayso iyo ka jawaabista deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen in bulshadu inay kusoo kabtaan qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaadheen dabkii shalay ka kacay xaafadda Cakaara.
Maalinnimadii shalay oo taariikhdu ahayd 15-kii bishii sideedaad 2026, halkan aan ku sugannay waxaa ka kacay dab kaasoo geystay khasaare hantiyeed. Alxamdulilah, waxba cidi kumay dhiman, laakiinse guryihii ku gubtay dhammaan wixii ku dhex jiray ee agab, hadday noqoto cunto, hadday noqoto maryo, dhammaantood way ku shuf beeleen. Hay-ad ahaan, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku, iyadoo qaranka u qaabilsan inay ka jawaabto xaaladaha degdega ah oo uu ka mid yahay dabku, waxaanu halkan soo gaadhsiinay raashin loogu talagalay qoysaskaas ay waxyeeladu soo gaadhsiisay. Waxyeelada halkan taallaa way fara badan tahay, laakiinse maadaama hawshu ay shalay ahayd, maantana si deg dega oo wixii emergency ahaana ayaanu raashinkaa usoo gaadhsiinay. Hase haatee dadkaas waxay u baahan yihiin taageero kale oo ay ka mid tahay hooy, oo ay ka mid tahay waxyaabaha kale ee cuntada ahayn sida weel iyo waxyaabo la mida. Markaa waxaan u mahadnaqayaa halkan guddoomiyaha hay'adda NADFOR, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, oo si deg dega uga jawaabay baahida hadda taala. Waxaana rajaynaya institutionada kale dowladduna iyaguna inay insha Allah kasoo jawaabi doonaan. Waxaana raashinkaa ku guddoonsiinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, Wardi, oon leeyahay: guddoomiye, qoysaska raashinkaan soo gaadhsiinay naga guddoon.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax oo isna ka hadlay ayaa tilmaamay doorka dowladda hoose iyo hay-adda maareynta masiibooyinka keydka raashinka qaranku ay ka qaateen gurmadkii loo fidiyey qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaadheen dabkii shalay ka kacay xaafadda Cakaara ee magaalada Hargeysa.
Shalay waxaa ka dhacday masiibo, masiibada dab ka kacay xaafadda Cakaara, goobtan aynu taagannahay. Ee qoysas danyar ah ayaa ku hanti waayey. Wax naf inaga baaba'ay ma jiro. Hanti waa la helaa, laakiin naf mama helo. Ilaahay baa mahadleh. Shalayna Ilaahay baa keenay, maantana Ilaahay lahaa baa qaatay. Marka waxaynu rajaynaynaa mar kasta xagga wanaagsan baynu ka eeganaayo. Ilaahu waa mahaddaa un baanu leenahay, tii hore iyo tanba. Markaa maanta hay-adda NADFOR waxay si dhaqsaa uga soo jawaabtay inay raashinkii deg degaha la soo gaadho. Waanan ka guddoonnay, waanu inaguna isla dadkii goobta waanu kusii wareejin doonaa. Markaa cid kastay khusayso waxaanu kula talinaynaa: dadku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, dalku waa dalkeennii. Garab istaagunbaa dhan walba looga baahan yahay. Hiiliyo hoobi waan la garab taagannahay. Riboodada kale iyo hay-adaha ku shaqada lahan iyaguna dhankooda iyaguna shaqada ka wadaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ha loo soo gaadhaanu leenahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.